Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu wiiqo nidaamka Iiraan si looga hortago fowdo laga yaabo guud ahaan gobolka inay saameyso haddii la afgambiyo, haddana waxa uu diyaarinayaa qorshe labaad oo beddel u ah haddii dadaalladaasi ay guuldareystaan. Trump waxa uu sii wadaa hadallo isburinaya oo ku saabsan sida mustaqbalka loola macaamili doono Tahraan, taasi oo ah xeelad uu ku jahwareerinayo go'aan qaadashada madaxda Iiraan. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadda, waxaa la sheegay in diblomaasiyadda u dhexeysa labada dal ay wajaheyso xaalad adag. Inkasta oo Trump uusan joojin hanjabaadihiisa la xiriira burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan weerarkii uu amray bishii lasoo dhaafay, haddana waxa uu sidoo kaleeto ka hadlayaa suurtagalnimada wadahadallo dhow oo uu la yeesho Tahraan, isaga oo sheegay in uu doonayo in Iiraan ay hormarto heshana nabad. Laakiin Iiraan oo horay u sheegtay in ay suurtagal tahay in mar kaleeto ay la xaajooto Mareykanka, weli ma aysan cayimin jadwal rasmi ah ama mowqif cad. Qaybaha awoodaha badan ee siyaasadda ee Iiraan si weyn ayay uga soo horjeedaan wadahadallada, gaar ahaan kadib weerarkii lagu qaaday xarumahooda nukliyeerka, sida uu sheegay Dr. Xasan Axmediina oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Tahraan. Wargeyska Washington Post ayaa qoray in Iiraan ay dirayso fariimo muujinaya inay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadallada nukliyeerka, balse ay jiraan shuruudo gaar ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay danjirihii hore ee Mareykanka ee Tel Aviv, Daniel Shapiro, oo sheegay in Trump iyo Netanyahu ay wajahayaan xilli dhab ah oo fursad ah, uuna rajeynayo in fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna wajahaya dhaleeceyn xoog badan oo ka imaaneysa warbaahinta gudaha, kadib markii uu Isniintii sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo Mareykanka. Dhaliishaasi waxay muujinaysaa in Iiraan wadahadallada ay uga hadlayso si guud, balse aysan diraynin fariimo dhab ah oo muujinaya inay si cad ugu soo laabanayaan miiska wadahadalka. Jadwalku waxa uu noqday mid cakiran oo aan la jaanqaadi karin maskaxda siyaasadeed ee Iiraan, ayuu yiri Axmedina. Trump waxa uu isku dayayaa in uu Tahraan ku qanciyo aragtidiisa ku saabsan nabadda gobolka, isaga oo ka hadlaya cadaadisyada xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale. Hase yeeshee, Axmediino waxa uu aaminsan yahay in ujeeddada ugu dambeysa ee Trump ay tahay in laga dhigo Iiraan dal aan awood lahayn oo saameyn ku lahayn gobolka. Waxa uu sheegay in Iiraan aanay diyaar u ahayn in ay ka gasho wadahadal labaad arrimaheeda ah joojinta dagaal horey loo qorsheeyey iyo burburinta dalkaasi. Sidaa darteed, Axmediino waxa uu aaminsan yahay in Iiraan gebi ahaan aysan ka bixin miiska diblomaasiyadda, balse ay dalbanayso dammaanad iyo jadwal cad oo xaqiijinaya inaysan lumin doonin awooddeeda, islamarkaana aan lagu qaadi karin dagaal inta lagu guda jiro wadahadalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dareenkaas Iiraan ay sii xoojisay kadib markii ay caddaatay in Washington ay tahay cidda go'aanka kama dambaysta ah ka qaadan karta dagaalka, balse aysan ahayn Israa'iil. Trump waxa uu saxaafadda u sheegay in Maraykanku uu cayimay taariikhda wadahadalka Iiraan, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in la fududeeyo cunaqabateynta si Iiraan ay dib ugu dhisto dhaqaalaheeda. Wakiilka gobolka Stephen Witkoff ayaa isna sheegay in kulanka la filayo inuu dhaco toddobaadka xiga. Tahraan waxay iyaduna dhankeeda sheegtay inay heshay fariinta Maraykanka ee ku saabsan rabitaanka wadahadalka, iyada oo mudnaanta siinaysa in la joojiyo cunaqabateynta iyo in la helo iskaashi dhaqaale oo lala yeesho Washington. Hase yeeshee, wargeyska Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isku dayayo inuu Trump u fasaxo weerar militari oo xor ah haddii Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda bacriminta uranium-ka.